Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa ka hadlay tijaabinta nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay tijaabisay gantaal, iyadoo ka jawaabaysa tijaabadii hubka nukliyeerka ee Kuuriyada. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna walaac ka muujiyay falka Kuuriyada Waqooyi. Dhankan kale, Madaxweyne Trump ayaa ku cambaareeyey Kuuriyada Waqooyi tijaabadii ugu dambeysay ee hubka nukliyeerka, waxaana uu ku digay in Maraykanku uu joojin doono xiriirka ganacsi uu la leeyahay dal walba oo xiriir la leh Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha oo ah saaxiibka ganacsi ee ugu weyn ee ay leedahay Pyongyang ayuu Madaxweyne Trump ugu yeeray Waqooyiga inay khatar ku tahay Beijing. Maray wariyaashu weydiiyeen haddii Maraykanku weerar ku soo qaado Kuuriyada Waqooyi, ayuu Trump sheegay in laga wardhowro waxay dhici doonaa. Kadib hadal gaaban uu madaxweynuhu jeediyey ayaa xoogayaha gaashaandhigga Maraykanku James Mattis wuxuu sheegay in Maraykanku uu jawaab militari ka bixin doono khatar walba oo Maraykanka kusoo wajahan geyigiisa iyo sidoo kale xulafadiisa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, Burco.